Allahu akbar.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leenahay Jannatulfirdows ha ka waraabiyo, ehelkii iyo ummaddii ay ka baxdayna samri iimaan Allah ka siiyo.
Wax kalen maahan, waxaan u raadinayay gabadheeda intaan u xaqirayay aniga. Anaga Sheekh Aljaziira nala dhahaa, diya ma qaadano wallaahi. Hadda taas cadaaladda u taallaa, howl anaga noo taalla ma anaga xukun waa la xukmay, gabadhan waa loo xukmay, fulintaan dowladda ka rabnaa anaga.
Halkan aynu ku sugannahay waa deegaanka Jaziira oo lagu aasay marxuumad Luul Cabdicasiis. Aaskeeda waxaa ka soo qayb galay dadyow aad u fara badan oo isugu jira mas'uuliyiin, shacab iyo ehelka marxuumadda, Allah u naxariistee, iyadoona aaska uu ahaa mid bulshada Soomaaliyeed si aad ah ay uga qayb qaadatay oo ay ka soo qayb galeen dhammaan. Qaar ka mid ah ehelada iyo dadka ka soo qayb gala aanu wareysana ayaa dhammaantood waxa ay u rajeeyeen in jannada Ilaahay oo ka waraabiyo marxuumad Luul.
Dhammaan bulshada Soomaaliyeed, caalamka dhammaan, waxaa jira dad badan oo issoo xilqaamay oo ilaa hadda xanuunsanayo oo weli farax qaar farax la dhacayaa jiro. Wax kalen maahan, waxaan u raadinayay gabadheeda intaan u xaqirayay aniga. Anaga Sheekh Aljaziira nala dhahaa, diya ma qaadano, inta badan 99% cafis waa waxeena, laakiin gabadhan waxaa hadda aan u dhahnay hana loo qisaaso, waa qaabdare oo loo dil, waa la garanayaa qaabdaray u dhimatay. Waxaan marka Cigaal Shidaad ayaa wuxuu la yidhi hadda kor soo jiifa subxaan sanka ka martay. Markii xagga tagtay wuu ooyey. Maxaa la ooyna? Maalin walba inay wadda halaq maray ka dhigto sankeyga aan ka baqay yidhi. Waxa maanta anaga oon gabadhan aan intaan la sugayay, gabdhahayga Soomaaliyeed muslimiinta ah boqol dhammaan iyo inta muslim oo dibadda jira inay cadaalad helaan, oon lagu degdegin, oon lagu fududaanin. Maxaa yeelay haddii kale waxay noqonaysaa wallahi waa ku dilayaa, sida anaga maalintii kood nala 50 halaad aa kugu filan idin hayaa. Sidaas darteed maanta 50 halaadna ma qaadin, cadaaladan helnay. Gabdhihii muslimiinta inay badbaadaan rabnaa. Ragow, war ragow, war ragow, gabdhaha ayaa lagu ciyaarin. Haddaad Ilaahay ka cabsada, waa beero Ilaahayna sii way, waa ku raaxaysanaysaa, waa ku dhaqmaysaa, carruurtaadii korinaysaa, cuntadaadii ka fikraysaa, faraashkaadii ka fikraysaa. Markaasaad qumuyay sida aad leedahay markaad ka dheragto maya. Gabdho, wiilasho, wiilow, wiilalow, wiilow, sheeqaal weyn, dhammaan waa u mahad celinayaa. Marka dhalinyarada wiilasha oo kuwa guursaday, kuwa aan guursaninba, walaashaa waxaadan la rabin gabadhan kale ha ku samaynin. Haddaa iftitaax waxaa ku jiray xubli akhiika ma tuxib linafsik, walaashaa waxaad la jecleen ha ku samaynin gabadhan kale. Marka waa ku fogaaday, waxaa iska bedelay runtii waktiga kuleel ah iyo rafcaankii markii la qaato waqti badan sii qaadanayo. Muhiimadda cadaaladan reedin anaga wallaahi hadda taas cadaaladda u taallaa, howl anaga noo taalla ma anaga xukun waa la xukmay, gabadhan waa loo xukmay, fulintaan dowladda ka rabnaa anaga.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leenahay Jannatulfirdows ha ka waraabiyo, ehelkii iyo ummaddii ay ka baxdayna samri iimaan Allah ka siiyo. Si guud waxaan rabaa inaan idhaahdo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan oo ka qayb qaadatay Luul Cabdicasiis intii ay ku jirtay faranjeerka hawsheedii, oo ay ugu horreeyaan miidiyaha, ummadda Soomaaliyeed ee kala duwan meel kastay joogaan, runtii dowladda federaalka ugu horreeya madaxweynuhu oo kaalin weyn ka qaatay kiiskan. Waxaan leeyahay inaan u mahad celiyo qof kasta oo ka qaatay kaalin kiiskan, inaan idhaahdo waad mahadsan tahay, uguna mahad celiyaan rabaa. Intaas kadib dhammaan waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan idhaahdo samri iimaan Allah naga siiyo Luul iyo intii kale dhimatayba oo kiisaska noocaan ee ka dhacay ayaantan Soomaaliya ku dhimatay, samri iimaan Allah naga siiyo. Waxaan rabnaa kiisaskaanu si ay u istaagaan oo ummadda Soomaaliyeed u badbaado, qof kasta oo kiisaska noocaana geystay ama kiis dil ah geystayba inuu wajaho sharciga wax uu ka leeyahay yaan codsanaynaa, waana rajaynaynaa inay mari doonaan insha Allah. Waanan u jeednaa saansaanta iyo wanaagga ka socda ama garsoorka ama dowladdaba, waana uga mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa kiiskaanu sida uu socdo quruxda badan inuu ku dhammaado.
War Luul qabriga ila geliya, war Luul qabriga ila geliya, war darajada Luul gaarta cid gaartay ma laha, darajada Luul gaarta cid gaartay ma laha, darajada Luul gaarta cid gaartay ma laha. Nabi Maxamed wuxuu noo waxaa u daliila qowlka nabiga calayhi salaatu wasalaam, iskama hadlaayo. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii muslimiinta ka mid ah oo geeriyooda maalin jimcaha oo naftu ka dhacdo, su'aal qabri ma la su'aalaayo.
Cadaabulqabri ma laha, su'aal ma laha, jannadiisa toos waaye. Maalin jimcay nafbaxday. Ilaahay waa awooday maalinkii la gubay inay geeriyooto, laakiin Ilaahay jimcahu la sugaayo. Firi in karaamada Ilaahay muujiyo, fadliga Ilaahay. Waxaa kaaga daran maanta gaalada hataa ma hurdooso, gaalada hataa laafay ku jiraan. Kuwii xuquuqul insaanka sheegaayay maantaa looga fadhiyaa, kuwii xuquuqul insaanka nagu wareejiyey, nagu wareeriyey, maantaa looga fadhiyaa Luul xaqeeda inay soo dhiciyaan ee daalimkii gubay tiirka la geeyo. Waxaan si gaara ula hadlayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Mudane Xasan Sheekh Maxamuudow, saxiixi ninkaas adaa haya, saxiixi ninkaas adaa haya, gacantaada midigta waaye. Markaas saxiixdaa la tooganaya.